Walaalayaal, cashirkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa chartkan loo yaqaano Pareto charts. Videoga hore waxaan kaga soo hadalnay bar graph chartsigii, bar graph chartsiga ayaan kaga soo hadalnay iyo habkaad u sawiri kari lahayd. Okay, Pareto charts waxaa weyn iyada laftarkeed waxaa loo isticmaalaa inaad datadaadu markay ka kooban tahay qualitative ama categorical, waa isku mid. Datada marba hadday tahay qualitative ama categorical ay cayiman tahay, waxaan isticmaalaynaa Pareto charts, for example, ama bar graph. Marka tusaalahan ayaan qaadanaynaa, turnpike costs. Marka the table below lagu dhahay shows here the average cost per mile for passenger vehicles on state turnpikes. Marka tablekan aad aragtiin wuxuu kutusayaa the average cost per mile for passenger vehicles on state bikes. Marka calaa gaari waa taqaanaan dalalkan horumarsan laamiyaashooda waxa weeyaan markiiba xoogaa markaad muddo socoto highwayga waxaad u baahantay meel baad maraysaa, lacag baad bixinaysaa, saas soomaadan garan. Marka calaa gaari lacag baa laga qaadanaya. Marka calaa gaari tablekan wuxuu tusayaa calaa gaari inta laga qaadanayo state kala duwan. Hadda Indiana oo kale waa Maraykanka, Oklahoma, Florida, Maine, Pennsylvania. Marka lacagtan waxaa lagugu sawiray in sterling pound inay tahay aan malaynaya. Almuhim waxa weeyaan lacagtu waa saan. Marka waxaan rabnaa inaan u sawirno waxaa la dhaho ay sheegtiday Pareto charts, Pareto charts. Okay, marka sifaad datadaada uga bilowd midka ugu weyn, kadibna aad u gaartid midka ugu yar, ay saa isugu xigaan, waxaad samaynaysaa meeshan ayaad highlight garaynaysaa, waad highlight garaynaysaa. Kadib intaad imanaysaa datada tanaad imanaysaa meeshan datada, waxaad ku dhufanaysaa Z to A. Soo marka Z baan rabnaa ka bilowno midka ugu weyn ilaa midka ugu yar. Marka waxaad leedahay expand the selection, yeah, expand the selection, because waxaan rabnaa in keliyata ma rabno inay nooga bilaabaan meeshan partkan keliyata inay nooga bilaabaan meesha ugu sarreysa. Waxaan rabnaa xataa stateka inay raacdo, soo madan garan. Waxaan rabnaa hadda Florida inay u horumarto, yani six keliyata haduu noo qoro, laakiin Indiana meesha ku qoran tahay ma soconayso. Waxaan rabnaa inay six xagga aado, kadibna Floridana ay raacdo. Marka waxaad leedahay expand the selectionkiisa u daynaysaa. Marka waxaad leedahay sort. Okay, walaalayaal, waad aragteen datadeena hadda waa ka way noo soocan tahay. Florida ayaa ugu weyn, Pennsylvania ku xigta, Oklahoma ku xigta, Maine kusii xiga, Indiana u dambeysa, macnaha in terms of chargeska. Soo maydan garan. Intaa markaad haysid waxan dhan baad isla highlight garanaysaa. Waxaan dhan isla highlight garay, inta imow insert, kadib waxaan aadaynaa meesheenii oo ah tables. Marka waxaad ku dhufanaysaa 2D gaas. Soo ma aragteen? Waxaa noo soo baxay midkan aad aragteen. Marka chart titlekeena waa maxay? Waxa weeyaan waa turnpike cost aan isaga bixinaynaa. Kadib inta waxaa weeyaan axiska, primary axis. Primary axiska waxaan ka dhigaynaa meesha dhanka waxaa noogu qoran waa maxay? Waa average, soo maaha? Waa average cost per average cost iska dheh, average costs. Intana horizontal axis, horizontal axiskana waxaan bixinaynahay waa states. Inta average cost ka dhigo ama number ka darad ku qor, number aday ku tala, almuhim waa up to you. Somaydan garan. Marka haddii aan weynaysiino waxoogaa, marka Pareto waxaa weeyaan way waxaan rabnaa spacekan inaan yaraysiino, gap widthigan aan rabnaa inaan yaraysiino. Marka waxaan ka dhigaynaa 3.
Okay, hadda waka waa noo soo baxay Pareto chart. Haddaad colorkana waad bedbedeli kartaa, up to you. Marka meeshan fill aad ku dhufanaysaa, color imanaysaa, kadib midkaas haddaan rabno in cagaarka ayaan ka dhigno orange, kan kalena aan rabno inaan ka dhigno jaale, kan haddaan rabno inaan ka dhigno green, midkan aan ka dhigno black ama black ka dhig. Okay, marka figureka markuu saan uu kugu soo baxo, waxa weeyaan waa waxaan samaynay Pareto chart. Marka Pareto chart waxa weeyaan is used to represent frequency distribution for categorical variable, and frequencies are displayed by the height. The vertical bars which are arranged in order from the highest to the lowest. Marka sababtan haddaa idin lahaa baalkan from the highest to the lowest ka dhigo, waxaan rabay sifa oon hadhowdi markaan sawirayno uu noo organize garaysa, yani already baararkeena baarkan uu soo baxo from the highest to the lowest. So ma aragteen, waxaan ka bilaabnay Florida oo the highest ah, waxaan ku xijinay Pennsylvania, Oklahoma, Maine and Indiana. So marka Pareto charts waxa weeyaan always datadaada waxaad u organize garanaysaa from the highest to the lowest, kadibna Excel software aad isticmaalaysaa sifa aad u draw garaysid chartka. So marka hadda chartki waa kaas, way fududahay inaad akhriso. Just haddaad fiirso waxaad arkaysaa Florida ugu weyn, Pennsylvania ku xigta, Oklahoma, Maine iyo Indiana. So video ku xiga waxaan idin tusaya insha Allahu time serieska, time serieskaaga sidaad u sawiran lahayd iyo datada aad u isticmaali kartid ama datada u baahan inaad u sawirtid time series.